Shiino Culey ninka la yidhaahdo waxaa la yidhi Shiino wuxuuna baray, wuxuuna baday, wuxuuna baraa ka daran. Shiina noo bilaabay abti xabiibi. Anugu adeernimo waan ka soo guuray, gabdhaha Soomaaliyeed abti baan u ahay, adeernimo waan ku soo qaday. Hayla yaabinin tolkayow. Haa haa, Cawaale Aadan, waxaan hore kugu yidhi Cawaalow, haddaa i maqlayso koleyta waa i maqli doontaa, anaa ku ogey. Halow Cawaale, halow Cawaalow, Cawaale Aadanow, waxaan kugu yidhi inaad orga caliyo carruurta, waxaan kugu yidhi carruurta. Cawaalow, haddaad maqlayso, Cawaale, mi maqlaysaa? Baafin Cawaale Aadan. Halow Cawaale, ka soo bax Cawaalow, meesha ku isku qarinayso ka soo bax Cawaalow, meesha isku qarinayso Cawaalow, halkaa ku dhuumanaysa ku jira, soo bax Cawaale. Markaad balaayo rabto dadaan ogaa raadsataa, markaad balaayo Ilaahay kula soo maago. Ya see dareemaysa, xaggee maroysa, adegdegi derbiga qabso. Mar horaa sameeyey aniga, mar horaa sameeyey. Cawaale soo bax, Cawaalow soo bax beriis. Waxa weeye Cawaalow, aniga mahmaahadda ku hore ku yidhi carruurtu naasaha hooyadood ku ciyaari karaa, xaniyaha aabbood kuma ciyaari karaan. Cawaalow, waxaan kaala talinaya hadda kugu dhacday mar dambe heesku dayin inaad xaniyaha aabbaha ku ciyaarto. Xaniyaha aabbaha lama taataabto, waa qatar. Xaniyaha aabbaha hooyadu baa tataaban karto, ilmaha ma tataaban karaan, carruurtu ma tataaban karaan. Xaniyaha sidii naasahoo kale ma aha. Cunugu ciyaalku waa saqajaamin, hooyada naaska iyagoo cabaysa uma joojinaya bahalka naaska, laakiin dee cunugu intuu soo gurgurto xaniyaha aabbaha ma taaban karo. Marka xaniyaha aabbaha Cawaalo ka fogow. Intaa unbaa ku dhihi, wax kale ku dhihi maaniga. Haa, caadina iska dhig, wax kasta caadi noqonayaan, caadi iska dhig, isdeji, shaydaanka iska naar. Cawaale, Cawaale, no hard feeling, ha xanaaqin Cawaale, isdeji. Haa, gabadha gabadh Soomaaliyeed weeye, Misaxiis baa la yidhaahdaa. Waxaa weeye hees soo wadaa, heesta Samaara maxay noqonaysaa?
Wallahi ana director ka noqonaysa.
Heesta waxay leedahaa usha kuwii jeclaa kala taga labadeenna.
Kala taga labadeen.
Usha kuwii jeclaa. Heesta ma fasaxday? Ma fasaxday? Hees soo wadaa heesta.
Murangarnaqsi joogta jeerkan waan ka caagay, waan ka caagay.
Shaqada waxaan uga tegay oo ku wareejiyey taliyihii taliya xigeenkii ciidanka asluubta, Sareeye Guuta Cabdikariin Cali Afrax. Meelna hadduu taliyaha ka tago, taliya xigeenka yaa qabanaya. Taas baabkeedana sharciga ogol, waa saas.
Heesta waxay leedahaa usha kuwii jeclaa.
Soomaali Maxamede, waad u jeediin gabadhaas, gabadheenay ahayd, gabadh Soomaaliyeed waaye. Koonahaas hadday martay, waxaan leeyahay ana kuma lihin, ma lihin. Waxa dambe iman doona anaka ma lihin. Taasi waa kow. Ta kalay noqotay nina naag weligeeda leed bay isdagaali jireen, amba way heshiin jireen, amba waa laisku soo celin jiray. Way adkaatay sheekadii. Cawaale, waxaan leeyahay hadda waxaa lagaaga fadhiyaa gabarh bikrada inaad meesha noo keentid oo dalkeyga, diinteeda iyo dhaqankeygaba haysata.
Waale Aadan u geeya toddoba ciyaala iyo hooyadood intaad ka tagtay maxaa ku gaadhay? Hees baan annaguna maanta qaadaynaa haddaanu nahay xisbigii Mahdiye Caateeye. Alla magana waa rabay inay kugu adkaatood cidna eersan weyde. U geeya Cawaale Aadan, toddoba ciyaala iyo hooyadood intaad ka tagtay ayaad bardhaq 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 maxaad aaday dhulkaa iyo dhul kala dee ma garanaya. Marka waxaan ku leeyahay Allah magane waan rabi inay kugu adkaateed cidna eersan weydo. Waa lagu furay, waa lagaa tegay. Ka waran Noloshaadii zero foo baa tahay. Wallaahi bilaahi, Cawaale been kuma sheegaya, habar yar foo baa tahay. Maxaa baddaa ku geliya? Meel aad ka tagtaba maadaa joogay? War meel aad ka tagtaba ma joogin. Toddoba ciyaala iyo hooyadood oo beautiful ah, quruxda oo geedkaa la eg.
Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis inay kala tageen Soomaaliya o dhan baa ogeyd. Fanaanadu barteeda Snapchat bay inoo ku sheegtay. Ciddii ugu horreyso inoo soo warisayna Daahir Calasow buu ahaa. Waxaan la filaynin, loo fadhiyin maanta waxay ahayd Mrs Xiis inay sidaa deg deg ah Muqdisho uga degto. Daahir Calasow oo ubax intaa la eegu diyaaradiisa olahooda oo hoos hordo oo dhaho "Mrs Xiisay kaalay", dhab gacanta soo qabo oo Facebook aynu kula wareego oo gabadhii la cararo oo Bukhaari oo wasiirka madaxtooyada ah xafiiskiisii uu xataa la galo. War Bukhaari micnaha maxaa dhiiqadaa geliyey? Wasiirkii dhammaan madaxtooyada maxaa Bukhaari oo dhiiqadaa ku geliyey? Hadalee Daahir Calasow iyo intaa kuma ekaan iyo Cawaale Aadan ay Facebook isu mariyeen. Hadaladii waa tan, waa akhriyeynaa. Cawaala ku horreeyey bartiisa Facebook wuxuu soo dhigay, waa bartiisa rasmiga ah. Sawirkii wuxuu soo qaatay Daahir Calasow iyo Xiis. Wuxuu ku soo qoray: "Daahir, xeerka ragga sidan ma aha, laakiin waa inoo dagaal." Daahir Calasow oo hadalkaa ka jawaabayey wuxuu soo qoray, intuu soo qaatay screenshot ka soo qaatay qoraalkii Cawaale Aadan: "Isdeji Cawaale, abti waa beer, marna waa bastard, rawaahu Shiine Culay." Hadalkaa Soomaaliyay gaf weeye. Daahir Calasowna waa u gardhiganayaa, golaana noo ballana. Meel aan ku idhi abti waa beer, meel marna waa bastard ma jirto. Daahirow, inaa aniga dagaalkaa adiga Cawaale idiin dhexeeya aa igu soo dhex turto ma aha, xaashaa wujuud. Magacii abti xabiibi haddaa igu qabsatay, kuu hibeeye, kuu haneeye, qaado. Qof dammoo Soomaaliyana Shiine Culay ugu yeeri mayo. Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis inay kala tageen Soomaaliya o dhan baa ogeyd.
Leedahay janisiga halaabiyo muran garnaqsi joogta, jeerkan waan ka caagay, waan ka caagay.
Anoo keligaya kacaa kufay jooga, ikiishay nacabkaygu korkayga quuta. Anoo keligaya kacaa kufay jooga, ikiishay nacabkaygu korkayga quuta. Wax nilii macnaynayo dambe ma jirto. Darali jacaylkeenu. Laakiin TikTok après le mariage.